Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada ee qaybta lixdanaad ee Geeka Koonkaredi lama askari oo dil ku jeysaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dable Boolis Abaadir Isxaaq Nuur oo habartiiska dili xaafadda Isha magaalada Baydhabo iyo maxkamadda ciidamada qalabka wada qaybta lixdanaad karedi xukun dil ee kureed markii xafiiska ilaalinta maxkamadda ka eedayti inuu bareer aan dili habartiisa. Saas haatow maxkamad yaa xukun karedi askari ku tirsan ciidanka dulmadiyada Dable Maxamed Buule Axmed oo Baydhabo ka dili marxuum laka magacaabo jari Cali Xasan Dooyow, kaas oo maxkamadda kokontintiisu biye diyada marxuumka oo ee 100 neef oo gaale iyo 5 san oo habsiidan ee sidiisu ka dhawaaqi gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada ee qaybta lixdanaad Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Maanta oo taariikhdu tahay 10 bishii toddobaad 2021, xukun taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2021, saacaduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur ina Cadday Macalin Daa'uud, 30 jir ah, ku dhashay Goofgaduud Buurey, degan Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, gaar ahaan rugta booliiska Nuur Gubta, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 17kii bishii labaad 2021 xaaskiisa marxuumad la oran jiray Maslaxi Axmed Nuurow ina Faadumo Cali Shaacir, 42 jir ahayd, kadib markii uu marxuumadda ku riday laba xabo rasaas AK-47, hal xabo ka mid ahna marxuumadda kaga dhacday caloosha, xabadda labaadna kaga dhacday gacanta, goobtiina ay ku geeriyootay. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, xaafadda Isha. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 178 Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, kuna qirtay inuu marxuumadda asagoo gacantiisa ku dilay kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qori AK-47 ah oo asagu watay. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen in eedeysana dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu gacantiisa ku dilay xaaskiisa marxuumad Maslaxi kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qorigii uu watay. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumadda Maslaxi Axmed Nuurow, markay aragtay qorigii uu marxuumadda ku dilay iyo laba fuuq oo ah xabadihii uu marxuumadda ku dilay, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku ah eedeysanaha oo uu maxkamadda usoo qortay dhibane Axmed Nuurow Qaasim oo ah aabbaha dhalay marxuumadda Maslaxey Axmed Nuurow, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiile dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Maslaxi Axmed Nuurow. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa uu furay inay rafcaan ka
Cabdiraxmaan Oday, Sahal Cable TV, Baydhabo.